Bishaa barakaysan walaalow niiclo qaado, iska dhig bahalka. Waxaa faa'iidaysaa sidaa mobeelka ugu tacalluqsannahay maanta oo mobeelka anugu xidhannahay ee asxaabta nebiga qur-aanka ugu xidhaayeen. Kalaamu rabbi alcaalamiin. Ramadaanku waa arrin qaaliya waaye, awqaad qaaliya waaye, daqiiqado qaaliya waaye. Qofka markuu salaadda ku jiro 10 daqiiqo uu dukanaayo, 10-kaa daqiiqo biyo ma cabi karo, raashin ma cuni karo, ma hadli karo, ma taamase maaha. Salaadda waxay dalbaysamaan wax kale ma samayn karo. 12-kaaga saac cibaadaa ku dhex jirtaa sida 10-kaa daqiiqo salaadda ku jirtoo kale waaye. Walidaalika nabigeena muxuu leeyahay: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, aadaabtii soonka waaye. Qofka maalintuu soomaayo haddii la gaaro, falaa yarfud. Rafadka maxaa waaye? Hadal xun carabkaa la iska reebaayo, hadal xun ha ku hadlin. Walaa yaskhab, ha qaylinin. Gacanta maa laga qayliyaa? Ya carabka waaye, carabka celiyaa laga wadaa. Fain saabahu axadun aw qaatalah, nin baa cay kula yimid ama dagaal u soo xexiitay, falyaqul innii saa'im, ha yidhahdo aniga waa soomanaya, aniga waa soomanaya. Maxaa waaye? Galaas biyaa markii laguu soo taago waxaa leedahay aniga waa soomanaya. Saasoo kalea haddii lagu caayo jawaabta aad bixinaysid cay kale ma aha, waxa waaye waa soomanaya. Maxaa ka sooman tahay? Cayda, caydaanaan ka soomanaya, dagaalkaan waan ka soomanaya. Akhyaarta soonka waa qaali, faa'iido weyn uu leeyahay oo la xisaabi karin. Hal qisaa idiin sheegayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa laba nin oo ka mida waa asxaabta dadaalkooda 100% u ahaa, waa wada dadaali jireen, laakiin laba ninoo walaalo ah oo kala dadaal badan waaye. Midaa dadaal badnaa, kii dadaalka badnaaya xataa wuxuu galay Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey jihaadkii haddana inuu ku shahiido, haddana Ilaahay siiyey shahaadada la qaato, darajo weyn waay, soo maa? Saasuu ku dhintaba, Ilaahay dartii u dhintay. Kii walaalkiisaa hal sanuu ka dambeeyey, hal sano, halkii sano wakhtigiisa markuu dhimaaday asagana waa iska dhintay. Kii dambeeyey oo dhintay ayaa saxaabi kale wuxuu ku arkay riyo jannada ku horreeya. Xoogaa markii la joogay kii mujaahidkaa oo shahiidkaa haddana galay jannadii. Labadooda jannada waa isugu tageen, laakiin ninkan saxaabigaa riyada arkaayo wuxuu aad ula yaabay ninkii la yaqiinoo juhdiga badnaay oo dadaalka badnaa haddana shahiiday oo jannada looga horreeyey. Kaalintii koowaad haddii laga qaato mugtaa wareer waaye. Qof dadaali jiro haddana kaalintii koowaad laga qaatay waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay kaalintii koowaad see looga qaatay. Arrintaasaa waxay gaartay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna wuxuu yidhi: afalaa makata bacdahu sana, war ninkaan hal sano kama dambaynino, hal sano salaad dukanaayo, wardinaayo, acmaal qabsanaayo. Haa, nabigu wuxuu raacsiiyey asagoo waxna dareensiinaaya, wa adraka ramadaan, bisha ramadaan ma halayna mase ma haleynin? Sanadka soo kuma dhex jirto bil ramadaan la yidhahdo, bil caadi ma aha. Bil waxa weeye alladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey, qur'aankii calaaqo badan la leedahay. Nabiga markuu wuxuu yidhi maxaa la yaabaysaan acmaashaan adiga intaa nooshahay aad sii qabsanaysid, waxa waaye kayd waxaa sii xawilanaysaa khayr badan, wanaag badanaa xawilaya. Haddii Ilahay nolosha ku sii siiyo wax badanoo wanaagaad xawilanaysaa. Dhallinyaro waa idinku dheeriyey, baaraka allahu fiikum. Waxaa idiin sheegaa markaan wacdigii waa dhammaaday. Qofka markuu isbitaalka tago, dhakhtarka uu la kulmo, xoogaa nuqsaan dareemo, waxaa la siiyaa daawo, soos maa? Afar cirbadaa idin dhiibaaya. Ramadaanka dhexdiisa jaajaraa la qaataa, 11-ka bilood soo socoto jaajarkiisa ramadaankaa la qaataa. Qaaraa markay wadaca la dhaafo bateriga liiq liiq waa ka dhacayba jaajarkii ramadaanka ma jaajgaraynin, bahal waa geliyey laakiin beer daro waaye. Maxaa dhacay? Mobeelkii qalbiga markii wadaca la soomaba dhiidh dhiidh waa ka dhacyaba baterigii. Waxaa loogu talagalay 11-ka bilood soo socota inuu ku xamaasho. War ma la fahmo? Si mobeelkaaga fuul jaajar u noqdo, adeer afartaa cirbood qaado. Kow, idaa kunta fi salaa faxfad qalbaka, salaadda markaad dukanaysa qalbiga ilaali. Wa idaa kunta cinda annaas, dadka markaad la joogtid, faxfad lisaanaka, carabkaaga ilaali. Wa idaa kunta fi lkhaarij, bannaankaa u baxday, faxfad caynayka, indhahaaga ilaali. Ma caddahay, ma madowdahay, kushkush miya, caata miya, ha fiirin, ha fiirinaa lagu yidhi. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, ku shaqeey. Daqiiqaddaas dhallinyaro indhahaaga aad laabtid adoo sooman amarka Ilaahay qaadanaaya, haddii indhaha ay shaqeeyaan faa'iidadaa helaysa. Fiiri xadiisu qudsi, Ilahay wuxuu leeyahay: ina nadrata sahmun masmuumun min sihaami ibliis, faman tarakaha min makhaafatii abdaltuhu cibaadatan yajidu xalaawataha fii qalbihi. Wa fii riwaayati liabi Daawuud abdaltuhu iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbihi. Eegmada waa leeb sumaysan oo ibliis leebkiisa ka mida. Faman taraka nadrata min makhaafatii, Qofkii ka taga eegmada oo la eego, la fiiriyo waxa Ilaahay kuu diiday, min makhaafati, wa Ilaahay cabsidiisa, aniga cabsiday qofkii uga taga, abdaltu waxaan ugu beddelaa cibaadatan, cibaado, yajidu xalaawataha fii qalbihi, cibaadadaa macaankeeda qalbiguu ka helaaya. Salaadda aan dukanayno iyo qur-aankaa la akhrinayo alaab waaye macaan oo malabka ka macaan oo sokorta ka macaan oo wax kastoo macaan ka macaan. Laakiin macaanka waxaa lagu dareemaa caadiga carabka. Carabka marka la saaro, dareemaha carabka wuxuu sheegaa waxa inay mac yihiin, soo ma? Dareemaha cibaadada qalbiga waaye, qalbiga waaye, qalbiga macaanka lagu gaarsiinayaa. Daaqa waa la dhamiyey dacmu aliimaan, carabka ma aha, qalbiga waaye. Marka cirbadda koowaad maxay tahay? Salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa caloosha ilaali. Waxaa caloosha kuridiisid xalaal miya, xaaraan miya, iska fiiri. Xalaal markay soo baxdo, thuluth lidacaam, thuluth lisharaab, thuluth litanafus, linafas. Xadiidka nabiga waa caafimaadkaagaa ku jira. Cirbadda koowaad maxaa waaye? Salaadda markaad dukanaysid qalbiga ilaali. Ku dhagahe inaan nin weliba dhawaaqaa la rabaa, waa wacdii la kala tegaayo, ma waa cirbado aad qaadanaysa. War ma la fahmo? Aniga macalina mugta wixii la qaato waaye. Salaadda markaad dukanaysid intaa ilaalinaysaa qalbiga ilaali. Dadkaa la joogtaa carabka ilaali. Bannaankaa u baxday indhaha ilaali. Raashinka agtiisa qalbiga see loo ilaalinaya? Miitaal yaraan ku siinaa mugta qalbiga ilaali lagu yidhi, see u ilaalinaya qalbiga? Salaadda markaa geshid, Allahu akbaraad tiraahid, waxaa akhrinaysa isu dhegayso, faatixada isu dhegayso, qur-aanka la akhrinayo dhegayso. Qaar haddii la weydiiyaa dee cishaha maxaa lagu dukaday ragcadii koowaad, ma yaqaan, waa iska dukanaya le macnaha. Waxaa la rabaa qur-aanka inaad dhegaysato. Adiga waxaa akhriyaysa dhegayso. Waa rukuucmaano, subxaan rabbiya alcadiim xisaab, samic Allahu tiri dhegayso, rabbi kfir lii, subxaan rabbiya alaclaa, waxaana akhrinaysid isu dhegayso. Shaydaanka wuxuu wataa mobayl weynuu wataa, beersalaaxayna ka weyn oo ilaa Nebi Aadam soo shaqaynayay oo wataa. Axaadiista markaa akhrisanaya waxaa nabiga noo sheegay qalbiga inuu shaydaanka boosto ku leeyahay, malagana boostuu ku leeyahay. Malagga boostadiisa khayrka kugu baraarujinaya, khayr kugu baraarujinaya. Maasiyadaa kuu soo dhacaya aa akhrinaysa adiga. Maxaa soo dhacay? Salaaddiyaa la joogaa, hurdaana. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay calayka laylu dawiilu. Maasid kale waa asagana farqu seexo. Laba masid maasidkaa ka jawaabaysid. Waxaa la rabaa marka inaad fiirisid adiga. Allah akbar markaa salaadda tiraahdo, wuxuu diyaarsanaa brograamyada adiga lambaradaada dhan waa yaqaanaa, meel kastoo luuqaaga ah. Waxuu soo fasaxayaa maaseedyo oo qalbigaaga ku soo dhacaya. Maaseedka koowaad waxaa waaye mobeelkaaga awa horta. Waxaa arkay iyaaka nacbudu in gacanta xagga u taagay, weliba kugu dhacday bas ani kaligii waaye. Ya kii gaari wato wuxuu u soo dirayaa furihii baabuurka. Waxaa arkay nin jeebka taabanaya. Maxaa jeebka ku taagay mataqaan? Furihii uu leeyahay ma haysataa mase ma haysid? Warqad aan la eed oo kaa maqnayd maaseed kala go'an soo diraya warqaddii hee, haddana mid kaleu soo diraya. Qaanada labaad maalmaha xoogaa waa laga raystay, maxaa yeele waa la xiray soo ma? Hadda waxaa dareemaya xoogaa huduu ah, tashwiish ma jiro. Salaadda haddii aad sagaalaad kastoo dukanaysid, haddii aad dabdi samaysid oo caqligaaga iyo dhagahaaga aad u furto waxaa akhrinaysid iyo imaamka akhrinaayo oo waxaa soo dhacaya maaseedka uu soo diraayo o dhan, waxaa la leeyahay network busy, try again. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim. Salaadaada khushuuci gelaysaa, khadka ma soo geli karaba, soo u soo diraayo asaa daalaya. Salaadda waa lamarka ugu muhiimsan waaye. Marka afar sharoobaan ku diri lahaa, laakiin waqti badan aan qaatay. Allah maxaa waa habeenkii koowaad isugu nimid waaye, iga raalli ahaada. Ku soo celi, salaadda markaad dukanayso qalbiga ilaali, dadkaa la joogtaa carabka ilaali, bannaankaa u baxday diyaar muu nahay? Isha la sheegaya tee waaye? Dhallinyaraa tee waaye? Taada waaye, taada. Ishaan ilaali, xagga fiiri, xagga fiiri. Ilaahay koonka abuuray jalla jalaaluhu, nusuusta haddii qofka uu ku camal falo faa'iido helaya. Xataa adiga laguma garan kara haddaa hoos fiirisid. Haddaa qofka ka hor yimaado adoo hoos fiirinaya maku fahmaya. Waryaa kor u qaad qoorta adigu dhig, markaa garkaa kor u qaad ku fahmi karaa. Waa xijaab kaamila waaye, xataa rag walaa dumar walaa kulli wax ku fahmi kara ma leh haddaa halkaa fiiriso, ma ku fahmayo qofka. Waa xijaab lagu siiyey. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah.